La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asxaabta waa islaam, meel kasta adduunka joogtiin, soo dhawaada. Xaqa codsanaya haddaa subscribe ii saareen ina ii saarsaa ku gaaro 1.8. Guys, soo dhawaada. Haddaa subscribe ii saareen, guys, ii saar. Wadadii 2 million ayaa ku socdaa, soo dhawaada. Baa wuu dhamaaday wallahi guys, ina ooya iga haysaa ku dhahay. Wallahi waxaa dareemaya ku dhahay calool xumaa dareemaya wallahi bilahi. Oh my God, meel dareemaysa yani Ramadaan markuu baxa calool xumo ma dareemaysa. Ani ciidan ku faraxsanaya saasay tahay, Ramadaankana wallahi bilahi inuu dhammaano caloosha iruusa ku dhahay ilna iisoo fakrabto. Maanta waxaa u socdaa aliig cazumay afur wadareed ee sameynayeen jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Malaysia, ma fahantay? So marka waa isdiyaariyey guys, ma ogtihiin walaalahey maantane, oh my God, hoosha u taala ku dheh. Waxaan alxamdulilah haddaa maanta meel aan u socdaa dheh. So marka guys, waxaan itusaa walaalahey hoosha ay haayaan, aan itusaa, ila arka.
Guri markaa ka baxaysid khatara ku dheh wallahi qabanaynin maxaa la hayaa? Asiim, fiiri adi. Asiim, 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 fiiri adi, geedka ayaa ku gadi.
Maxamed.
Ah.
Sida daawanaa.
Amisida daawanaya been maame.
Daawad marka ku dhaw yiwa dhanya.
Abti Maxamed maaha, Baba Amiira iga doodhuwe yaa ku gadi. Baba Amiira sande. Abti Amiir Sayid, Abti Amiir Sayid. Ya Abti Amiir Sayid u gadi maahno. Maxamed, haddii maanta aa lacag leedahay, intaa sayid cabaayad oo gadaasha taala ii gad ani.
Lacag leeyahay mo waaba leeyahay be.
Haddii aa lacag leedahay intaas.
Hal ringid la soo bixiya.
Karkeeda karkii waxaa borsa geli ka warane. Gurigii anila lii daawadaano maka hesheen? Waxaa la support family alla anila ififiirsaaya support family guys.
Haya.
Maanta waxaa dhacay adiga.
Ya. Ani waaloyahay. Ani meel baan u socdaa. Ninkan hasa uli bistay. Mee Maxamed, maxaa ku daarmay? Waa waalatiye. Hay. Bismillah. Maxamed, adoo dii soomta saan le niyo miyaa tahay ade?
Aniga waxa waa haweenkii waxaa ku suxurtaa.
Walaa dhex arkaaye. Waxa burtiin ku suxurtaa miyaa? Tan kale maxay maanta isku egnaabeen?
Maama aad iyo aad uga maadaamay faqiir iyo taajir yani ay rabaan isku ekaadaan. Olis aad xariirtan isku ekaataan laakiin
Dadka waxaa leeyahay dadka inaa u duceysid khayr le ka helaysaa.
Maama aniga ducada anaga
Hal hal.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون لل
Guys, midaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Haddaba ka faa'iideysta. Aboosta waxay samaynaysaa one buy one free. Hadda hal wax gadato, hal kale oo free a qaadanaysaa. Haddaba Aboosta ha mogaanina. Hadda Soomaaliya joogtid, meel kasta aa adduunka aa ka joogtid, Aboosta booqo. So ani mar kasta waa ka faa'iideystaa, ma fahanti guys? Shacnigan, nuur nuurkan, dhildhilaalkan yaa ka dambeeyey? Aboosta ka dambeysay. Waxyaabihii dhan intuu iyaalaa ku dhahay sunscreenka is the best. Ana horta midaan ishaa guys, ani weligay ma aaminsaneyn. Dadka xataa waa la yaabi jiray, horta sunscreen maxaa marsatiin? Horta ko sunscreen dadku waa madoobeeya. Laakiin waxaa ogaaday sunscreen inuu skinkeen u baahan yahay. Habee hadday galab tahay, hadday subax tahay, hadday duhur tahay, sunscreen waa u baahan tahay, ma fahanti? Allah, waa dhamaan rabtaa, dhib ma laha. One buy one free waayo ku dheheen hadda one buy one free ay leedahay. Marka guys, waxaa isku ognahay Aboosta ha moogaanina, one buy one freegana ka faa'iidaysta. Hal haddaa gadatiin waa ina hal qaadatiin. Tan kale, one buy one freega alaabta dhan ma aha, alaabaha qaar le waaya, inaad taas ogaatiin waay. Dad waxay arkaya inay dhahay, ah, been waay, waa tagni, one buy one free ma ahan. Of course waaye one buy one free, laakiin hal xabo gado, hal xabo qaado, alaabaha qaar waaye. Waa inaad tagtaa, okay, one buy one free alaabaha qaar waaye. Hadda Malaysia wadanka aa joogo sometimes saasay sameeyaan, one buy one free ay sameynayaan, laakiin alaabta dhan ma ahanay ku dhahayaan, waa intaan oo keliya ay ku dhahayaan. Qaar ay discount gelinayaan, kulli ma ahanay ku dhahayaan, waa intaan oo keliya. So caalamka saas waaye. Soomaaliya maxaa ugu diidoosiin khaylada daaya dee. Aboosta isku ognahay. Bye.
وأصوغ من عزم الرجال مجال، وأبر محتسبا بأم وأب.
Guys, ugu dambeyn waa kanahe, yaa isla soconaya? Shahdoon in the house.
Meesha Amiiro u socoto waa garanaysaan, waa meel si VIP looga casumay.
Yes.
Waxaan Rajeynaynaa inaan muuqaalkan noqdo muuqaal aad u qurux badan, Meel dheerna uu gaaro.
Insha Allah.
2 millionkiina Ramadaankii waa dhow yahay.
Insha Allah waa 2 millionka waa aadaynaa.
Amiiro, Ballanqaad weynaa loo sameeyey haddii bisha July ay gaadho 2 million.
Abay, abay.
Dulqaadan Ballanqaadan caadi ahayn, gifti aan caadi ahayn ay qaadanaysaa.
Ballanqaad. Guys, waa 2 millionka dhaqsada.
Marka fadlan Haddaa gaarsiin weydaan, qof kale taa la siinaya.
Dhaqsada. Ana i gaarsiinaya asxaabteyda horta, aniga oo dhihina i gaarsiinaya, ma fahanti? So marka insha Allah guys, maantana casumaadaasiiti ayaa ka qayb gali doonaa oo afurka oo quruxda badan. Marka insha Allah nala socda.
Waana badannahay.
Yes guys, ugu dambeyn waa soo baxnay. Haddana waxaa u soconaa meeshii afurka aa ka lahaay ama aan ka lahayn anaga dhan. Still waqti aa haysanaa. Waxaa waaye qoraxdii oo wili dhicin. Anaga xataa qoraxda oo wili dhicin waa afurnaa. I don't know, waa nicimo qoraxda wili oo dhicin waayaa loo afuraaya dheheen dadka Malaysia.
لازم inay qoraxda dhacdo miya?
Qoraxda ma dhacdo, waqti ma isku dhiminina. Ala kul xaal meesha yaa imaanay oo afurkaa ka lahay waa soo baxay, waa kana. Anigoo meesha sii galro banaanka waxaa ku arkay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Malaysia iyo sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya wadanka Malaysia. Waa isasalaanay markii lamaad waa aa kulmoono. Maalintii kalena waxaa ku kulanay safaaradda. Qofkan kalena waxaa waaye gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya wadanka Malaysia. Alaa kulli xaal dad badan oo qiimo badan oo maaragta meesha isku imaadeen afro dareedkan, aad iyo aad u mahadsantihiin ani maadaama oo la iga casunteen. So marka meeshan waxaa taagan Cabdalla ku arkay. Cabdalla maalintii Maryam Beel ee joogtay le maalintaas ay u dambeysay. Maanta arkay kaale Maryam Beel markii imaad ma lagu arkaa aadhe qosol meeshaan ku qoslay. Alaa kulli xaal waa imaanay, meeshaa soo galnay, dad qurux badan, dad oo sharaf leh. Alaa kulli xaal meesha iskugu imaaday, ma fahantay? Marka meesha markaa fadhiisanay waa kana dadka oo iskugu imaadeen, wasiiro, xildhibaano, dad badana iskugu imaadeen. Alaa kulli xaal guys, warkama iskugu fiicni anaga xaflad qurux badan iyo afur qurux badan oo ahaay. Marka waa kana meesha macmacaanka. Oh my God, cuntada 10 out of 10 siiyey. Macmacaanka, fruitka, wax dhan diyaar oo ahaay oo dadka ku afuri lahaayeen. Meeshaaniito saa saarnaay. Intana waxaa saarnaay neef eri maa dhihi karaa, ma aqaani, oo daboolan. Intana waxaa waaye, oh my God, malay hadli karaa. Meeshaaniitana hadda cunto ma ku jirin, laakiin markii afurka la gaaray oo xerka dhinay cuntaa lagu soo shubay. Waxyaabahan oo dhan cunto waa. Meeshaani sidoo kale cuntaa saareen. Kadib waxaa bilowday khudbad yar oo la khudbeynayo guys.
Ambassador Ali Mohammed Abuukar, welcome, soo dhow.
Magaciisa ayaan kusoo dhaweyneynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, aqoon-yahanada, ii sheeg martida kala duwan ee nala joogta. Qeybaha kalena insha Allahu tacaala waxay noo noqon doontaa qeybo ii sheeg aynu waxyaabo kala duwan isku dhaafsanno.
Waxaan rajeynayaa inaad profka iyo safiirkaba aad soo dhaweysaan. Waxaan ku bilaabi doonaa xafladeena aayado Qur'aan kariima uu inoo akhrin doono Camaar Moxamed Qaalib. Camaar, soo dhawowla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Waxaan codsanaynaa xafladda haddii xilliga afurka la gaaro waynu afuraynaa. Marka waxa dhiman markaas kadib ayaan dhammaystiraynaa. Marka maadaama waqtigii aynu ixtiraami weyno, waxaan rajeynayaa in hadhowti annaguna is ixtiraamno, markii la afuro la isku soo laabto haddii uu nala dheeraado waay. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Mukhtaar Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed.
Halkan waxaan ka salaamayaa safiirkeena qaaliga ah, Safiir Cali Abubakar Cali Maxamed Abubakar. Waxaan salaamaynaa xildhibaankeena, Xildhibaan Xasan Mucalim. Waxaan halkan ka salaamayaa brofesooryadeena qaaliga ah, aqoon-yahankeena ay ku taagan tahay Malaysia, ay ku taagan tahay jaaliyadeena Soomaaliyeed, ay ku taagan tahay aasaasayaalkii safaaraddeena inta halkan laga aas-aasin jaaliyad ka aas-aasay, dadkana u shaqeyn jira halkan. Ayagana waxaa ka salaamaa culamaa diinka, social mediaha, maamooyinka, dhammaan waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rajaynayaa oo aad aan ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh ee hadda noo bilaabatay ee ah inaan saa iskugu imaano, si jamaaca aan ku anfurno.
Dhammaan jaaliyadda sharafta leh ee dalka Malaysia, caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago. Mar hore ay ahayd arrintan inay mar hore inaan inta is aragno, isbaranno, annagoo isnaqaan aan meel iskugu nimaado, laakiin Ilaahay caawa ayuu suurtageliyey inaan halkaan iskugu nimaado annagoo soo dhaweyneyna profesorkeena sharafta leh Cabdirasaaq Nashaad, oo sida aad maqlayseen loo magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo aniga aan ka soo qalin jebiyey beri hore.
Sheeg afurka xagga ayuu yaalaa. Si maaragtay ii sheeg usluubaysan ayuu qof kasta u tegi karaa, usoo qaadan karaa. Waynu afuraynaa. Afur wanaagsan, farxad ku afura. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaa la gaaray haddana waqtigii afurka. Qof walba wuu soo istaagay afurkiisu qaqaadanaya. Ani Adriish baadii meeshaan soo socnay, soo socay, walaalayaa ku jira. Ani caadi iska ah, wallahi bilahi, meel Soomaaliya joogto comfortable aan ku ahay, wallahi bilahi. I don't know, ma aqaani wadanimada miya. Fiir Naciimo, maanta ku meesha comfortable aan ku ahayna. Cunsurnimo iga dadkee ku dhex jiraa. Wallahi maanta sana xishoonin, caadi iska ah, ma fahanti, comfortable ahay aan ku dhahay. Wallahi Naciimo maanta ma bixi kariya dhahda, ma fahanti. Anaa iska soo baxay caadi afurkeyga. Oh my God, afurka 10 out of 10 waayo ku dhahay, macaan. Tan kale Soomaali kaligeed ma joogin, ajaanib xataa way joogeen, ma ogtahay? Wallahi bilahi, I don't know why. Qof walba cuntadiisa wada diyaarsaday. Allahu akbar, markii la dhaho timirta dhambalaq leelasiin. Atriisho waatana horta. Ani Adriisho afurkii lamaad aa ku kulmi wanaatana. Adriisho, maxay leedahay?
Ani adiga ma ogi, labadeen ma dadka soo harnay, ma naqaano, saana noo fiican. Maqnaada dhe wixii maqnaanaya. Anaga waxaa waaye, maasha Allah, anaga madaxaan ahnay. Inaan madaxnahana waxaa ku ogaanaysaa safaaradaha waaweynka meesha laga wacaa joognaa anaka. Dad madax inaan ahnay. Cimdarasi.
Caafimaadku afur.
Thank you. Marka afuro ma aragtay, markaasaa hadla.
La gaaray cuntada inta noo yaala mahalada soo qaatay bariis intaasaa kasoo qaatay. Ani bariis badan ma jecel, been sheegi karin. Afur wanaagsan, guys. Ani waa kanaa kaamiradii meeshaan saartay ku dhe. Wallahi Soomaali inaana maxaa ku aaminaysaa makasi qaxwo ma aragti oo meeshaa taali qaxwo kharaar anime kuwan iidan lahaayeen dhaa. Wallahi bilaa maskaxda iisoo toosta. Wallahi bilaa guys, markaa ma aragti oo meesha oo afurka daraad oo Maleesiyaantane markaa aasti, wallahi cunsurinimi ahaan gaas ayuu kacay, laakiin maanta gaas miyuu kicin, waa daldal. Wadani wadani inaa maxaa ku fahmaa?
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب، فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة.
Afurkii wuu soo dhammaaday, dadka dhan hadday soo baxbaxooyiin.